Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ee meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta oo ku tahay oo wanaagsan. Caawa waxaa ila fadhisa Binti Cali Baafow.
Binta Dhali Baafo.
Binti Daalib Baafow, Binti Daalib Baafow. Sida aad ii sheegtay iyo sida aad noo sheegtayba, dad badan waxaa dhahda oo soo wacaya oo dhahaya: "Niyahow, qofkaas maxaa u joogtaa? Qof weynaad tahay." Dad horay oo Durdur u joogi jiro oo ka tagay qaarkood waa aragna mustaqbal xumaa ku dhacay, sax? Laakiin hadda adi maxaa lagu soo dhahay hadda?
Asalaamu calaykum. Waxaan hortaan halkan ka salaamayaa gabar la yidhaaho oo wadankaas Canada joogto, Muna Muumana la dhahaa. Salaam 114-ta Qur-aanka cadadeeda.
Aad iyo aad.
Halkan waxaan ka salaamayaa Faadimo gabar dhahayaan. Salaam 114-ta Qur-aanka cadadeedaan ka salaamayaa.
Aad iyo aad.
Gabar Sacuudi joogto, maasha Allah, oo la dhahay iidana Khadiijo la dhahaa iidana, khayr Allaha siiyo. Salaam 114-ta Qur-aanka cadadeedaan ka salaamaya Khadiijo, sharaf badaney.
Aad iyo aad.
Makastino daawadayaal, dad badan waa isoo wacaa.
Marka maxaa jiro sababta?
Macnaha qof badan, dad badan waa isoo wacaa. Emailka waa laga soo wacaa, mobilka liiska waa laga soo wacaa. Haddaa waxaa la dhahaa: "Binta Baafomi ha Dahabshiila lacag kuu soo dhinin, Binta Baafomi intaa kuu dhinin." War ninkii run qabo oo maanta aan wax isiisan rabo, igu sadaqaysan rabo, walaashiina ahay oo mardhowl gacanta laga qala dhaawac ka ahay.
Aad iyo aad.
Qofkii markii waxa uu sadaqaysan kara waa la kasaa. Dabcan hadda gabar fiir markay mobilka iisoo diraysay, isku markii habeenkii ilaa subaxina mobilka ii gadamo.
Sax, mobilkiis wax yar lagu soo
Subaxina waa ii gaday. Shukran aan leeyahay, shukran, weligaada guuleyso intaa qurbaha joogto. Laakiin daawadayaal, waxaan arkay dad haddaa idhahayaan saanaan kuu yeelaa, kanaan kuu gada, oo wixii eber eh. Aniga macnaha qof weyna ahay, maamo aan ahay, maamo Soomaaliyeed oo dhibaateysanaan ahay. Markasino dhibaatada iyo baahideeda inaa macnaha igu faraxdaa ma aha.
Dhibaatada iyo baahida laga
Saawada waxaan la hadlahaa dadka oo dibadaha jiro, Australia, America, Canada, Ingiriiska, Liiba, dadka jiraan aan la hadlahaa. Yani walaashiina ahay. Haddaa maanta meedii Durdur aan kasoo muuqdo, sax, dabcan ani macnaha maanta baahi oo macnaha oo la tirsana ma i haysto.
Waay, sax.
Waa dhaqana niidan taajirka, laakiin maal ma qabi ani. Makasino quluubadeedana waa nadiif. Aladiina yanus iimaan, aladiina iimaan, iimaanka barkiisa ama iimaankaaba ii sugan ba ani.
Iimaanka.
Makasino iimaankaa ii sugan, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Dadka walaalaheeda dibada jiraan, dadka toosan oo toosan waa aqaanaa. War email aan leeyahay, war mobilkan aan leeyahay, waa isoo dhigi kartaa emailka intaa iga soo waad bintey, bal halaasaan lacag kuu soo walaashay, ad intaan kuraalaa anna waa farxaa, qalbigayga qabowgiisa. Waay.
Qaarkood Maxay ku dhahay marka qofka maxuu?
Qaarkood waxay leeyihiin: "War meeya Binti Baafo soo maaha, lacag baa kuu soo dhigi Binti Baafo, haddaa mobile kuu soo tuuraa." Ani waa farxa, mobilkan ku booda, wax iguma jiro, eber doolar.
Eber waaye, mobilkii zero waaye.
Zero waay. Marka dadka beenta ani igu soo wacanayaan, Wax hadaa baxsato maanta adduunyada wax ka baxsatid, aaqaraa oo baxsanay.
Beenta.
Markaasina adduunyada maanta wax hadaa igu siisid, adna aaqaraa ku shafeecaysaa.
Nin kasta adduunya.
Haa, adduunya aaqara waaye, waa kala badan tahay. War naftaa lisma siinin. War walaashiina ahoo dhibaataysan oo macnaha gacanteeda baan u baahan oo ciyaal xaas eh. Ani waa shaqaysanay, dharaan dhaqay, dhaqow aan dhaqay, ganjeelahan garaacay, kubkub dhaqoo ma qabtiinaan ku shaqaysanay. Hadda gacantii aan ka fadhiyaa, waa bukonahay. Marka ana walaashiina waa bukonahay, ii daryeel ani dhaho. Dadaaba jirta been igu soo baxay: "Hello, waa kuu soo yelile," oo been eh.
Astop waxba ku dhahay qaarkood, astop.
Qaarkood waxay leeyihiin: "Xasan Toobanba lacag kugu shubnay." War aniga Xasan yaa la isku dilin. Aniga Xasan laba walaalo lacagaa kala gees.
Yaa la isku
Waxaa leeyahay labadii walaala ninkii lacag lahaa weenaa leyla ma maqlayso?
Aad iyo aad.
Labada walaalo lacagaa kala goynayso. War aniga Xasan ha isku dayina daawada inaan kala go'no.
Laba qof oo walaale waa Binti Baafo.
Inaan kala go'no.
Dad walaale oo is yaqaano.
Binti Dhaale Baafo Xasan Mustafa Isaaq waa walaalkay, marna wiilkay waa dhali karaa.
Yani dad waxaa jirta kugu soo yani soo dhahay.
Maya.
Binti Baafo uu guri le u daray lacag le u daray.
Anigu Guri ima darna ana, alxamdulilah, baahi ima haasaan ku dhahay, waa dhaqanahay. Laakiin quluubadeeda nadiif waay. Makasino waa gaajaysna, waa tuugsana ma aha. Macnaha maanta dhibaato ay haysataa, dhibaato gacantan oo ani darteed aan macnaha niisoo hor fadhiistay. Macnaha dad waa ii soo dhiibaa, qaar Allah inta ii soo dhiibta waxaan oogu duceeya cumri dheer, cibaado leh.
Laakiin isku dirnimada, walaalayaal, baliis.
Laakiin Intii la isoo wac Xasan Tooban lacag kuu dhiib, intaasaan kuu soo dir ka qaada yaa lay dhihin.
isku dirnimada dhibta.
Aniga ey ma ihi la idiraayo. Makastona eygaa la waryaa John qabaa la dhahan, ey ma ihi. Walaalayaalow.
Muslim alo haddaad tihiin oo diinta Nabi Maxamed sheegtaan, Islaam baa aslanahaa, walaashiina ahay. Waxaad ii gartaan war email aan leeyahay, mobile ah, emailkay Binta Dhaali Baafo waa igu save garaysan.
Maana Inaad dhahdin Xasan
Xasan Toob maxaa igu aadiyeysa? Anaaba mobile leh, anaaba email aan leeyahay, mobile caadi aan leeyahay. Xasan Toob, walaalayaalow, lacagaan kuu soo dhiibay, been abuurta iga daaya.
Way ku soo wacay dadkood, waxaa jira oo Yurub jira, America jira, oo hool la'aan laga badatay oo stress leh, dad le isku
Qofka macnaha waxaa waaye nin baahan nin dherga ma ka dhaxa marta.
Nin baahan.
Nin baahan oo raaxa ku jiro Australia joogo, faanja faanja waa isoo waca, waa qadee ana si calooshaysa hata Ilaaha og. Haddaa i tiraahd midnimaa fo mobilka halaasaan kusoo turfir aan fiirsado eber tahay, adiga inkaar maa iga dalbatay mise ducaa iga dalbatay?
Inkaar ha ka dalbatay.
Daawadayaal, inkaar ha iga dalbanina.
Qof
Walaashiinoo dhibaateysanaa ahay. Yaa maanta haddaa iisoo dhiibtaan adduunyada waa
Soo garatid adduunya waxaan aakhira.
Tan adduunya waa laga tagaa.
Aakhirada shaqaysanaysaa.
Karfan cadaa laga qaada, aakhiradaa shaqaysanaysaa. Ha isdhihin naagtan weyn oo inta fadhiso maanta, inta soo fadhi meel dad soo leedahay, dadka dibadda ay caawiya ee leedahay. Bal maxay ku qaban kartaa dhihin? Ilma nin qabo bilis ma aboona maaha.
Sax waay.
Hooye wax aabbo wax isii ma laha, hooye wax isii yaa la dhahaa. Maamo Soomaaliyeed, maamooyinka Soomaaliyeed qurbaha jiraan, haddaad idaawanaysiin, walaashiinoo dhibaateysan ahay, Wicitaanka qaldan ha laga dhaafo.
qaldan ha laga dhaafo, haa. Qofkii hadda sheeg lambarka, yani si lagu soo
Qofkii Lambarkeyga +256.
+256. 25.
261.
Ay sheeg furaa meeqa waay?
+2561 miya?
Haa.
Furee hee.
+252 waay shan. Lambarka ay sheeg.
+252.
6 1 hay.
Furee 9.
9 hay.
0 0.
0 0.
72.
72.
05 waay.
05 waay. Halahaas waa Binti Baafo.
Halahaas waa lambarkeyga.
Ma inaa qof soo wacda.
Xasan Toob maxaad iigu dira? Anaaba email qabo, anaaba lambar qabo, haddaa waa isoo wici kartaa walaashay, intaana ku doco leewaay.
Hawaaniga hadda qaarkood.
Doco leewaay qaarkood wallaahi. Darada wiilaa isoo wici, wuxuu yidhi aniga hebel hebel baa ma qasay qurbaas, aniga waxaan joogaa Liibi. Ii soo duceeyo. Ii soo duceeyo siri, waxaan kuu soo tuur $50 ka fiirso haddii saanee bashqad leewaay.
Eber waay, hal xab ma ku jirto.
Dadaan tusa, ana makasaa mobile macnihiis makasaa, daawadayaal, dadaan tusa, war ii fiiriya.
Masaakiintan.
Bashqad leewaay.
Yaa la khiyaani.
Walaalayaalow, aniga ninkii wax igu tari karo lambaraan leeyahay. Xasan Tooba waxaan kugu dhiibi iyo Xasan Toobka qaado yaa lee dhihin.
Xasan.
Dadka dibadda jooga weli la hadlaa, dadka dibadda jooga, America, Australia.
Soomaali jirta soo caabiya.
Soomaali macana amal le muxuu saastaa diiwaano ana camal laba qaaban ma isqaado.
Saa waay.
Laba qaaban ma isqaado, laakiin koo igroonaa jirta ada camal hadda dibadda haddii lagu jiro wax kugu soo aruuray.
Dibadda bal ii jira ali. Intii dhaxamray jooga ninkii u fiican Stop waay.
Xasan Toob camal hadda wax baa iska haystaa mugtahay. Ani saas ma ihi. Maskiinta oo iska buush xunaa iska degnaa, haddii loo baado waxaa la dhihi karaa gurigaan ka guura la dhihi karaa, waa loo imaan karaa. Beri ka guur dilo wax aan ku guura haddaa ma haysto, daawadayaal.
Ku habeen doonto durdur meeda ku habeen doonto.
Insha Allah.
Maano Binti Baafo waa guura hadaa inta aad la joogno.
Insha Allah.
Waa baxa hadaa, laakiin walaalayaal, qoftaan qof weyn waaye, aqli leedahay.
Marka Xasan Toob walaalkey waaye, marna wiilkeyga waaye. Dhib la-aanaan dhalay waayo 8 sano xabad igu jirto, daawadayaal, woo iga soo saaray isaga iyo Doctor Shiina. Aad iyo aad, Allah yaa ciisag, Allah yaa ciisag. Caawa caawa cabada waa farxaa ku dhahay, gacanteeda waa farxaa cabada, daawadayaal. Idinkana waxaa niiga baahnahay baanti walaashiina ah. Weli wiil waxaa jira oo shiid leh, Axmed Halgamee dhahaya.
Ahmed Halgamaa.
Walaalow, gacantaada maxay ii soo gaar laasanta, Axmedow? Walaashaada ahay.
Ahmed Halgamaa, walaashaada Binti Baafo.
Gacantaada maxay ii soo gaar laasan tahay? Walaalkay, haddaa 50 iyo maanta 50 haddaa ii soo dirtid, yaaqeynaa waa farxaana. Walaalkay, dhibkeygaan kuu sheegtay. War an haddaan Australia maanta meeshaa adiga aa jirto daan jiraan lahay.
Oo ku sii lahayd shaaftada.
Axmedow, Bil kasta waxaa meel kuu saari lahay ilmahaada cunadooda.
Shaaftada.
War ilmaha abtiga u tabar wax ma haystaan, Axmedow, usoo daryeel.
Ilmaha shiidlo.
Isku xishoob, shiidlo waa ilmaha abtigu yahay, walaalkeyga soo maa abtigu yahay. Codsiyaan kuu dhiibtay, Axmedow, dhaawaca ahaan ku dhehe. Dhaawaceyga weli waa bukunahay. Bal walaalkeygiyo Adi kor, adiga ii Seenab, adiga ii Seenab, kor iisoo fiiriya walaalkeyga, hoosa ii deena, kor iisoo fiiriya.
Marka inaad ka faa'iidaystiin.
Ha isdhihina walaashiina macnaha way dhaqanta hadda saa cawada cawada mu jeedaa. Madaxaan ka jirnaa, madaxa dhaawacan ka ahay. Hal kaniini brismal wax aan ku gadanaa maasa, daawadayaal, daruuftaaba keenta mugtahay. Laakiin gacantiin ku shaqaysan lahay waa xanuunsantahay, madax inuu ii duumaya soo ma jeedin, daawadayaal.
Aad iyo aad.
Anoo madaxeyga duumaan soo fadhiisan jiray.
May.
Waa xanuunsanahay. Marka walaalahaygow, shukran baan ilee intaa qurbaha inta joogto. Allahani amaansado, barafka dhacayna Allahani iga reebo.
Amiin.
War faataxaani soomala, war waan ii soo duceyna. War calooshee markaa
Ma inaad dad isku dirtiin.
Inaad dad isku jirtiin maa dadaa isaa wacay faanji faanta oo dharge.
Furlaati iyo waxa ku dhergay. Wuxuu leeyahay Xasan Tooba hadda lacag. War Xasan, maxaa lacag u dhiibay? Anaa lambar leeyahay. War lambarkeyga, emailkeyga Binta Baafo ku qoran.
Binti Daalib Baafo.
Lambar kale caadi aan haystaa.
Caadi ah.
Waa isoo wici kartaa hadaa lambarkeyga EVC waa ii furiya, waa igu soo tuuri kartiin. Email maa, EVC ii furan.
Imo waa kasoo wici kartaa.
Imo waan leeyahay, waa igu soo wici kartaa, waana ii furiya, adoo xagga joogtaa talaq ii soo siin kartaa. War hooy, saas maaha.
Daawadayaal, Binti Cali Baafo.
Binti Dhaali Baafo dhe.
Binti Daalib Baafo ayay taasi ahayd oo ka cawanay dadka Xasan Toob iyo ayada madaxa isku gelinaya, isku diray.
Xasan Toob madaxa leegey, Xasan Toob yaa laisu keedina aniga.
Sax waaye.
Waa nii sheeg, waxaan ku dheer Labada walaala waxay isku dishaa lacag.
badan weliba. Lacag.
Wala heesaan ii soo qaday labadii walaala, ninkii lacag lahaa weeno Leyla igadaa maafigaan taagnayn. Xasan Toob wuxuu ku jiraa dabaq, ma gaari karaa? Ani waxaan ku jiraa jiingadan aa ujeedin, daawadayaal. Xasan dabaq uu fuulaa. Caawa rab hadduu imaa, inta beel dhig, inta bakeer dhig, inta kan dhig, inta dhig. Yaaqay, idinkaa wax niiga rabaa idinka.
Ha, maana qoorta inaan qof ii gelisin walaalkay.
Idinka wax I caawiya.
caawinaya maana.
Idinkii caawiya no. Caawa, caawa waa ii shidanta caawa. Haddaa rabtiin masaawaas dhe, madaxa laga haa masaawaatay dhaha. Haddaa rabtiin halee soo caawiyno, halee caawiyo.
Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.